Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
BMTV naga badan.
Nabad saaxiibayaal, halkani waa PMTV. Nasrudiin Xasan ayaa idin warami doonaa. Xubinteennana waxaanu kaga hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay Laascanood iyo sida ciidamada SSC ay ugu suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan Gooja Cadde, oo ah saldhigii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ka weerari jireen Birimigedha iyo dadka masaakiinta ee reer Laascanood. Dagaallo aanan loo mahadinin oo socday muddo 6 bilood iyo in ka badan ayaa ciidamada SSC maanta waxa ay gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde, kaas oo ay deganaayeen ciidamada ka amarqaata taliska Muuse Biixi. Wararka aanu ka helayno dad goobjoogyaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu xaq u dirarka ee SSC ay gacanta ku dhigeen Gooja Cadde, oo ah saldhiggii laga duqan jiray Bremigeda iyo carruurta reer Laascaanood, halkaas oo ay ku dhinteen boqolaal qof, in ka badan kumanaan kun oo qoysna oo reer Laascaanood ahna ay ku barakaceen. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood, Somaliland waxa ay la kulmaysay guuldarooyin. Hase yeeshee, dagaalkii maanta looga qabsaday Somaliland saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareeraysan waxa ay tusaale u tahay in Somaliland ay lumisay mid ka mid ah rajooyinkii 30-ka sano lagu maaweelinayay shacabka reer Somaliland, kaas oo ay Somaliland dunida ictiraaf uga raadinaysay. Inta uu socday dagaalkii maanta looga adkaaday ciidamada Somaliland, waxaa u suurto gashay ciidamada SSC inay gacanta kusoo dhigaan taliyihii ciidamada Somaliland ee guutada 12aad, Generaal Faysal Cabdi Botan, oo ka mid ahaa taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland, maxaabiis iyo saanada hub ah.
Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta?
Inkasta oo dagaalka Laascaanood uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo barakac, haddana ciidamada SSC ee Khaatumo State waxa ay u dhabar adeegeen wakhtiyo adag iyo culaysyo uga imaanayay kooxaha taliska Muuse Biixi iyo xulafooyinkiisa. Waxayse maanta ku tallaabsadeen ciidamada SSC mid ka mid ah guulaha muddada dheer oo ay ku taamayeen. Somaliland ayaa weli aan ka hadal ama wax warbixin ah ka soo saarin guulaha ay ciidamada kala guuldarrada ay ciidamadoodu kala kulmeen Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareeraysan. Dad kala duwan oo taageera maamulka Khaatumo State ayaa u dabaaldegaya guusha Gooja Cadde, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyin kala duwan oo Soomaalidu ay ku dhaqan tahay oo Geeska Afrika ka mid ah.
Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo. Wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allaha inooga dambaysiiyo, insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysanana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimo le inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeenna wiilkiisu uu ku faani karo.
Waxay warar ee ka soo kordhaa xaaladda Laascaanood halkan kala soco, saaxiibayaal. Intaanu warbixintan mid lamida ku kulmi doono, nabaday.
Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
BMTV naga badan.